Sheekh baa nala jooga
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم بارك لنا في علمنا، يا رب زدنا علما وارزقنا يا رب العالمين أن نطبق هذا العلم الشرعي دوما حتى نلقاك وأنت راض عنا، اللهم آمين. إلهي سبحانه وتعالى howshan ku saabsan tarbiyada caruurta iyo duruusta aan soo waday oo maanta aan soo koobayo, aan soo dhammaystirayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo thawaab Ilaahay idinka siiyo maamulka inta dhegaysanayso iyo dhammaanteenna. Waxaan ku ducaynayaa kow, xanuunka socda iyo xanuunada kaloo la mid ah Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Waxaan leenahay: اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. Waa xadiis waaye oo ducaha rasuulku yidhi ku ducaysta ee markaad aragtaan cuduro aydan aqoonin. Ducadaasaan horumarinayaa, Ilaahay inuu naga qabto xanuunka baraska iyo xanuunka waalida ee maskaxda ku dhaca annaga iyo carruurteennaba, iyo Ilaahay inuu naga qabto xanuunka judaamka ah oo jirka googooya. Ilaahay inuu naga qabto xanuunada aan la aqoonin oo coronavirus uu ka mid yahay iyo wixii kaloo la mid a. Intaas Ilaahaan weydiisanayna, allahuma aamiin. Annaga iyo carruurtana Ilaahna xifdiyo. Barnaamijkan tarbiyada owlaadda waa soo celcelin doonaa, laakiin maantaan soo gebagabeyn doonaa. Ilaahay hana waafajiyo inaan fahamno qaabka ugu qurux badan oo ilmaheen aan ku tarbiyeyn karno, aan ku badbaadin karno. Waxaan ku ducaynayaa duco khaasa. Waxaan leenahay: Ilaahu subxaana wa tacaala ilmaheena xaqa tusi, Ilaahu quluubtooda nuurul iimaan ka buuxi, Ilaahu indhahooda xifdi, Ilaahu carabkooda xifdi, Ilaahu dhegahooda xifdi, Ilaahu maskaxdooda xifdi, Ilaahu xubnahooda khaaska xifdi, Ilaahu xubnahooda dhan wada xifdi, Ilaahu iyagoo dhan wada xifdi. Ilaahu subxaana wa tacaala xaqa tusi, kuwii raaca Ilaahu ka yaal. Ilaahu subxaana wa tacaala xaqa maqashii, kuwii xaqa dhegaysta ka yaal. Ilaahu carabkooda ka ilaali inay xumaan ku hadlaan, Ilaahu maskaxdooda ka ilaali inay xumaan ku fikiraan, Ilaahu dhegahooda ka ilaali inay xumaan dhegaystaan. Ilaahu subxaana wa tacaala cagahooda ka ilaali inay xumaan aadaan, Ilaahu gacmahooda ka ilaali inay xumaan taabtaan iyo xaaraam. Ilaahu noo ilaali, Ilaahu naga tusi waxaan ku faraxno, Ilaahu naga maqashii waxaan ku faraxno. Ilaahu subxaana wa tacaala ilmo saalixiin ah iyo saalixaad ka yeel, mu'miniin mu'minaat, qaanitiin qaanitaat, taa'ibiin taa'ibaat, caabidiin caabidaat, saa'ixiin saa'ixaat, daakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat, addaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat. Ilaahu waxaad ka yeeshaa ilma adqiyaa ah, owliyada Ilaahay ka mid ah, oo adiga khaas ku ah, oo kitaabkaaga Qur'aanka jecel, oo sunnada Nebiga calay slam jecel, oo baranayo, ku dhaqmayo, dadka gaarsiinayo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaas kadib, 15 daqiiqa waxaan soo koobayaa saddex mawduuc. Waxaan ka soo hadalnay guriga siduu tusaale u noqon karo, hooyo iyo aabbo iyo inta guriga ku nool, in ilmaha raad ay ku yeelanayaan akhlaaqiyaadkooda, say u fikirayaan, say u hadlayaan, raad inuu ku yeelanayo. Waxaan ka soo hadalnay guriga waxa laga cuno iyo waxa xalaal iyo xaaraam raad inay ku yeelanayaan. Marka gurigoo dhan aan ka soo wada hadalnay. Laba, waxaan ka soo wada hadalnay markii ugu dambaysay saaxiibka ilmaha ay yeelanayaan, annagoo soo qaadanayna xadiiska Nebiga calay isalaatu wasalaam oo ahaa almar'u, xadiis oo cabsi badan oo dhinac ma laga fiiriyo, sababtoo ah qofka mar walba wuxuu ku xiran yahay saaxiibkiisa dhaqanka iyo wuxuu haysto. Marka xadiiska wuxuu leey: almar'u calaa diini khaliilih. Nebiga saasuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka saaxiibkiisa diintiisa, dhaqankiisa iyo dhaqamadiisuu yeelanayaaye, ee iska fiiriya ilmihiina qofkay la saaxiibayaan ama adiga qofkaad la saaxiibaysid. Arrintan saaxiib oo dhan dadka waaweyn iyo dadka yaray khusaysaa. Marka saaxiibtinimadu waa soo sheegnay, ilmaha markay qaangaarin Waxaa waalidka waajibka waxay ku tahay waajib in ilmaha saaxiibay u dooraan. Gabar gabdhaha ka mid ah, laga yaabo inay dhegaysanayso hadda, qaybta Facebooke waxay soo weydiisay su'aal. Qaybtaasi su'aashay weydiinaysay waxay ahayd su'aal culusay ahayd. Waxay dhahday: "Ilmahayga seen ku ogaanayaa cidda ay saaxiib leeyihiin iskuulka markay joogaan?" Waa su'aal adag waayo. Su'aasha kale waxay ahayd: "Ilmahayga haddaan rabo inaan barto saaxiibadooda inay fiican yihiin in kale, maxaan sameeyaa?" Marka deg deg jawaab haddaan u bixiyo, waa u qoray jawaabta. Gabar kalena way soo qortay, khayr Ilaha siiyo, oo aan ku waafaqsanaa jawaabta. Maryan Raagaa la yidhaahdaa gabadhaas, aaday ila shaqaysay. Inay hadda dhegaysanayso waa suurtagal. Ilaahay ajri thawaab ha ka siiyo. Waxay ku jirtay 1500 oo ka dhegaystay casharkan Facebookeyga. Waxaan rajaynayaa jawaabteeda iyo teedoo iswaafaqay Ilaahay ajri thawaab inuu Ilaahay ka siiyo. Kow, iyadana way dhahday, anna waa dhahay, waxaan dhahay: ilmaha hadday saaxiibo leeyihiin teens oo kale, teenagerska kuwa kale, waxaad samaynaysaan inaad marti qaado. Hadday guriga suurtagal ahayn, aabbaha oo kalea wuxuu u kaxeynaa, markay wiilal yihiin, aabbaha wuxuu u kaxeynayaa maqaayad. Maqaayadaasuu markuu kula sheekaysanaya. Marka sheeko dhacdaa idinkaga sheekeynaya, inkastoo waqtigu aad u yar yahay. Wiilkeyga iyo wiilal kale oo saaxiibo ay yihiin aan wada kaxeeyey, maqaayadaan wada aadnay. Maqaayadaasi markaa waxay ahaayeen shan lix meelahaasay ahaayeen, macal isaga ku jiro. Markaas kadib sheekaan furannay, luqadda Englishkaan ku sheekaysanaynay, waayo waad ogtihiin ilmaha waddankan luqadda af Soomaaliga way ku adag tahay. Marka Englishkaan ku sheekaysanayn, ninaa wuxuu sameeyey oo aan naga fogeyn oo maqaayadda dhinac ka fadhiyey, oo nin caddaan ah oo Muslim aan ahayn, markii dambe aan ogaan doonnaa inuu Muslim ahayn, nin Soomaalina wuu la fadhiyey. Dhegihiis wuxuu u raaricinayay doodeenna. Marka doodaa socotay, dooda socotay waxay ahayd maaragtay waalidka iyo sida loo adeecayo iyo maaragtay ateecitaanka waajibka oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku ku yidhi: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana." Markaasi kadib doodii waxay nala tagtay dhalinyarada. Waxay dhaheen waalidiinta nama fahmayaan mararka qaarkooda. Marka waxaan dhahay: idinkaa u qaatay inaydan idin fahmayn, waa idin fahmayaan, laakiin waalidiinta waxay idinla rabaan waxayna idinka fahmaynin. Meel bay idinla rabaan inay idin geeyaan, laakiin idinka ma fahmaysaan meeshaas. Maxaa dhacay? Caqligiina weli ma soo gaarin meel biseel, iyagana wax biselay ka hadlayaan. Marka inay mararka qaarkooda caqligiina wuxuu fahmi kara idinkula hadlaan waa saxsantihiin. Sayidna Caliyaa hadalkaas dhahay, wuxuu yidhi: "Kula hadla carruurta waxay fahmayaan." Marka waa loo baahan yaha taas, laakiin mararka qaarkooda waxaan rabaa inaan idiin sheego in waalidiinta meel fog ay idinla rabaan oo khayr badan oo wanaag badan oo horumar ah oo dhoorsanaan ah, laakiin inaad fahamtaan waa idinka meeshaas idinla rabaan. Waxaa suurtagal ah dhalinyarada marka inaysan fahmin. Waxaa suurtagal ah in shaydaan uu wax tusiyo. Waxaa suurtagal ah nafta inay wax tusiso, waayo labadaasaa nala xiriiraan annaga, waa labada dhibka nagu hayaan. "Ina shaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa." Ilahi wuxuu yidhi: shaytaanka cadow idin yahay, cadow ka samaysta. "Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir." Xisbiyuu samaysanayaa inuu kugu darsaduu rabaa si markaasi naarta u wada gashaan. Marka ilmahan inaan barno waayo who is the shaitan, the dangerous creature of Allah subxaanahu wa tacaala, makhluuq Ilaahay abuuray kan ugu khatarsan. Dan waxaa ilmaheena la xiriiro, annagana nala xiriiro, annafs, nafti. Ilahay wuxuu yidhi: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu." Nafta xumaan wala waayo, xagga xumaantay u badan tahay. Wax kitaabka loo keenay, ambiyada loo soo diray oo naloo waaninayo waxa waaye nafta in laga leexiyo waxa ay jeceshahay. Wax badan aan fiicnayn ay jeceshahay nafta. Marka naftii oo wax badan aan fiicnayn jecel iyo markaad isku darto iyo shaydaankii ay iska kaakaashadaan oo dhexday ku gashaan, adoo weli ilmo sii ah, khataraa ku jirtaa. Marka ilmaha vulnerable waa ilmo oo nugul waayo, ilmaha waa nugul yihiin. Marka aad in loola socdo waay, waana in aad loo siiyo waayo. Marka saaxiibka markaan doodii dhammaynay, doodda intaana dhammaynin, cashadaana loo keenay. Anagoo cashada bilownay, doodda aan sii wadnay. Ninkii gaalka ahaa oo dhinaceega fadhiyey, wiilka Soomaaliga la fadhiya, wuxuu dhahay: "Ninkaas ma taqaanaa oo ilmihiisa la hadlaayo?" Marka wuxuu u maleeyay lixda ilmood aniga inaan dhalay, inkastoo ilmahayga oo kale aan loo dhaqba ilmaha. Dadka markay ay weydiiyaan meeqa carruuraa dhashay, ani waxaan dhahay dadka 300 oo carruur aan dhalay. Waa 300 waa dhalinyarada iyo inta aan hayo waay. Markaasaa waxay leeyihiin, Markaas waxay weydiiyaan, "Do you have four wives, more than four wives?" Na afar xaas wax ka badan maad leedahay? 300 oo ilmo suurtagal ma aha hadday xataa afar loo qeybiyo, suurtagal ma aha. Marka afar xaasna diinta kuuma ogola. Bas markaasaa u sharxaa. Marka waxaan ula jeeda oo ah ilmo aan tarbiyeeyo oo aan wax baro inay yihiin, aan ku tarbiyeeyo diinta Islaamka, aan ula dhaqmo sida carruurteedoo kale. Ilaahay ajir iyo thawaab ha naga wada siiyo. Waxaan ula jeedaa doodeen marka markuu maqlay ninkii wuxuu ku yidhi, "Ninkaas ma taqaanaa?" Markaas, "Waa aqaanaa, waa macalin, waa imaam. Ilmihiisa inay yihiin waa suurtagal, ilmo uu soo kaxay inay yihiin waa suurtagal, ilmihiisa inay ku jiraan waa suurtagal." Waa ii yimid. Marka wuxuu dhahay wiilkii, wuxuu yidhi, "Fasax ii weydiiy inaan dooda ka qaybgeli karo." Ninkii waa noo yimid. Marka doodii kasoo qaybgalay iyadoo kooban. Markaasi doodda markuu kasoo qayb galay ayaa doodii markaasa wuxuu yidhi, "Doodda waa dhegaysanayay, dhegtaan idinku xadaayuu," dhahay. "Dood aad u wanaagsanay ahayd. Ana ilmaan dhaluu," dhahay. "Marka hore muslim ma ihuu," dhahay, "waa idin sheegayaa, laakiin waxa aad sheegaysan oo dhan ma idinku waafaqsanay. Aabbihiina wuxuu sheegayay aan ku waafaqsanaa." Markaasuu yidhi, "Ilmahayga saasay wax u arkaan, saa wax u arkaysaan, laakiin annaga waxaan rabnaa inaad noqotaan ilmaha waxbarashada ku fiican, ilmaha aadaabta ku fiican, ilmaha hadhow markay weynaadaan guri fiican yeesha, guri gata, maaragtay, shaqo fiican ka shaqaysta, shahaadooyin sare leh. Waxaasaan idinla rabnaa. Laakiin idinka waxyaalaha maaragtay ma idiin muuqdaan. Waxaa idiin muuqdo ciyaarta faraha badan, waste of timeki, waxaasoo dhan. Laakiin wakti in laidiin siiyo waaye, laakiin waktigaas in la miisaamo u baahan yahay." Calaa kulli xaal, ilmahaasi waxaan ula fariistay, sheekadan u waday waxay ahayd, waxay saaxiib la yihiin ilmahayga. Marka maxaan rabaa inaan ogaado waxa maskaxdooda ka guuxayo, qaabkay u fikerayaan, sababta waxay raad ku yeelanayaan wiilkii ama maaragtay ilmahayga raad ku yeelanayaan. Wiilkaygana waxaan rabaa inuu fiicnaado, sababta waxaan rabaa wax fiican inuu u sheego ilmaha kale. Xadiis waxaa jira rasuulka alayh salaam, mathalu ljaliis maana alsaalix uu ka sheekeynayo, waa saaxiibka oo kale waayo, saaxiibka wanaagsanaa. Marka laakiin qof haddaad tagto maqaayo, waxaan u jeedaa dukaan oo lagu gado perfumka, rasuulka tusaale usoo qaatay dukaankaas, wuxuu dhahay saddex midkood ayaa dhacayso, ama maaragtay waxaa dhacayso in perfume aad ka soo gadato, waa faa'iido waayo. Waxaa kaloo dhacayso inaadan ka soo gadin, aadan ka soo gadan barfuumkii, laakiin joogista meesha aad joogto, maadaama meel barfuum ay tahay, carafkii inuu kusoo raaco, ama meel caraf badan joogista aad joogtay intaasaa wax loo qaata aan lahayn. Marka waxaa la mid ah taas uu dhahay saaxiibka fiican. Saaxiibka fiican sida barfuumka markaa soo gadatoo kale ama barfuumka carafka kuu soo raacayo kale, wanaag keliyaa kusoo raacaya. Marka waa taas muhim waaye. Intaasaan kusoo koobaynaa saaxiib fiican in la raadiyo. Markaas kadib waa idinla doodaya 15-ka daqiiqa ugu dambayso in aan soo gabagabaynaan rabnaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kaloo ka hadalnay iskuulka. Iskuulka waa khatar. Iskuulka ilmaha waa qodobka saddexaad waay. Ilmaha iskuulkay aadayaan hadduu yahay iskuul Islaamig ah oo diintan ay ku bartaan, maadooyin kalena ay ku bartaan, yaaba heli karo kaas. Marka waddamada Yurub iyo Maraykanka marka la joogo waa qaali, dadkao dhan ma wada kari karaan. 90% waxay aadaan public schools ayay aadaan. Ama hadda waxaa Maraykanka ka jiro charter school wax la yidhahdo, waxoogaa dhaqanka lagu ilaalin karo oo public uu dhaamaa isaga, laakiin ma gaarayo dugsiga Islamic schoolka ma gaarayo. Marka haddaa Islamic school haysato, alxamdulilah, Ilahay ku ziyaada, Ilah ku barakeeyo, laakiin dadka badankooda ma haystaan. Marka iskuulkii marka maxaa laga bartaa waay? Marka manhajka oo iskuulka hadduu yahay manhaj khatar ku ah caqliga ilmaha ama akhlaaqdooda, ilmahaas wuu burburinayaa, aakhirina waa nala weydiinayaa. Marka sidee marka loo xakameynayaa? Waxaa loo xakameynaya, waalidiintaan u sheegaa, sida hadda machadkan online-ka iyo Zoomka aan furay oo kale, oo London iyo maaragtay Sweden iyo Holland iyo New York iyo Canada iyo maaragtay Abu Dhabi iyo maaragtay ardada oo hadda wax aan u dhigno San Diego, oo waxaan ula jeedaa California iyo meelahaas hadda ka soo galaan. Arday cusubna waa soo socotaa. Marka waxaan sameynaa marka wixii oo iskuulka ka maqan aan ugu dhignaa. Marka maxadka ujeeddada dhan maxadka aan u sameyna waxaa waaye ilmaha maskaxdooda wax lagu guraayo kow inaan ka qubno, aan ka daadino, oo ah waxyaalaha akhlaaq darada iyo waxyaalaha fikirka ah. Weli waxyaalaha akhlaaq darada iyo fikirka labadaba waa ma kala maaragtay ma kala yara, oo mid walba khatartiisuu leeyahay, laakiin fikirka uu kasii khatarsan yahay. Waayo fikirka waxa waaye ilmaha waxay rumaysanayaan waay inay sax yihiin, saxna ma aha. Bale ilmaha mathalan Fikir ahaana laga dhaadhicinaya. Akhlaaq daro waxaa ah nin nin inuu guursado in loogu sheekeeyo, laakiin waxaa kasii weyn inay sax tahay caqli ahaan laga dhaadhicinayo, oo ah bini aadanka meesha uu ku dhergayo inuu aado. Nin hadduu ku dhergayo ninka inuu la seexdo, astaqfirullah alcadiim. Marka bini aadanka dheragta uu naftiisa ay u baahan tahay maskax ahaana loogu dhaadhicinaya ilmihii. Marka inaad ka shubto waayo, maxay xaaraam u tahay nin inuu nin la seexdo ama haween inay haween la seexato? Sababta xaaraamta ay u tahay oo Ilaahay u xarimay maxay tahay? Maskax ahaan in laga dhaadhiciyo. Guurka micnihiisa muxuu yahay? Macnaha guurka inuu yahay qofka inuu dhoorsanaado, nin nin ku dhoorsanaan karaa. Laba, hadduu dhaho ninkii waa ku dhergayaa, haddana laba, guurka micnihiisa waxa waaye in ilmo ay dhashaan oo generationka adduunka la kordhiyo. Ilmo ma ka dhalanayaan? Maya, kama dhalanayaan. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ma xaramin mise ma xarimin? Xalaal iyo xaaraam maxaa la yidhaahdaa? Marka waxaasoo dhan maxadkaa lagu dhigayaa. Maxadka, marka maxadka aan samaynay iyo macaahidda kaleba, manaa maxad kastoo aad ka heli kartid saddex maado ku degdeg ka qayb gal. Saddexda maado waa maxay? Kow, maadada caqiidada oo loo dhigayo sida carruurta ay u fahmayaan. Carruurtana Englishay ku hadlaan Maraykanka oo kale, si oo maaragta in loogu sharxo waaye si sahlan ay u fahmi karaan. Hadda waxaa maanta la iisoo waday oo idinkaa idin soo cararay. Felis, Ilaahay khayr ha siiya, messageka iisoo qoraysay, ku aaway, ku aaway Felis? Waxaan ku soo daahay, hooyaa soo socotay iyadoon balan lahayn. Maxay soo wadaa? Wiilay wadaa oo dhallinyaraha. Waxay rabtaa inay kusoo qorto maxadkeeda. Wiilkii maxay sheegtay? Waxaa isaga dhex khaldantay caqiidadii Ilaahay, jiritaankiisii iyo ma jiro maskaxdii laga geliyey. Doodaa lagu abuuray maskaxdiisii, dhallinyaradii asxaabtiisa ku abuurtay. Marka way oynaysa, way soo socotay. Marka aniga taasaan usoo daahay. Marka waxaan ula jeedaa dhib bayna, dhib weynaana haysto. Ilaahuna kaalmee. Ilaahu dacwadaasi aan soo akriy, Ilaahu noo aqbal. Arrinta ma sahlana. Dadka Maraykanka joogo iyo Yurub dadka joogaan, waxaan ku jirnaa jihaad, jihaad adagaan ku jirnaa. Marka iskuulkii marka saddexuu u baahan yahay. Kow, xagga waxbarashada ilmaha inay ku horumaraan. Laba, waxbarashada marka waxaa waaye maadooyinka ay qaataan wixii markaasi oo iskuullada qaarkood maadooyinka adaa doori karo, qaar maaragtay maadooyinka waa lagugu qasbayaa, nooca iskuulka aad dhigatay ku xiran tahay calaa kulli xaal. Laakiin iskuullada ilmaha markay gaaraan high school, markay gaaraan, ilmaha fikra laga dhaadhicinaya. Marka iisoo duceeya, waxaan mashruuc high school aan wadaa jiro, maaragtay iskuul oo guud ahaana waa wadnaa. Hadda iskuul oo charter aan furnay. Kii charterka wuxuu ka dhib yar yahay ama saddexaa lagu kontarooli karaa. Kow, maadooyinka ay baranayaan annagaa xulanayno, laakiin diin lagu bari karo. Laakiin waxaa lagu bari karaa maadada luqadda Carabiga oo faa'iida ay ku jirto iyo maadada luqadda af Soomaaliga, si ilmehna af Soomaaliga ugu hadlaan, cafwan. Marka iyo dhaqankii Soomaaligana waa lagu bari karaa. Waxaa kaloo iskuulkaasi oo faa'iidada labaad uu leeyahay waxaa waaye waa community school. Communityga awoodu ku leeyahay, sida kan dowladda oo public schoolka ma aha. Diintaasaan la ogoleen oo keliya. Faa'iidada kale saddexaad uu leeyahay waxaa waaye waxaad dooran kartaa major. Iyagoo yaraa ilmaha major loo doorayo. Hadda iskuulkan oo kale science and math aan u bixinay. Waxaan u dooranay major ilmaha iyagoo yaryar inay science and math ay ku noqdaan tafawuq. Iskuul aan furayna September hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin iskuul kalean wadnaa, Ilaahay aan ugu guulaysiiyo, ee kaas waqtigiisa Ilaaha og u furmi doono, waa high school. Ilmaha high schoolka markay aadana waxaa lagu talaalaa afkaar kala duwan. Afkaarta waxaa lagu talaalaa secularism wax la yidhaahdo. Secularism micnaheedu waxa waaye diin maaragtay qofka in laga fogeeyo. High schoolkay kasoo bilaabataa. Manaha diinta inay muhim ahayn, waxaa muhim ah oo keliya waxaad adiga rabto. Waa naftii, naftii addoon loo noqonaya. Marka iskuullada reer galbeedka, marka laga reebo maadooyinka scienceska iyo mathka, markii ay timaado art and social science iyo ideologies markay timaado, ilmaha waxyaalo khatar ah ay ku baranayaan, ama bugaag khatar ah loo dirayaa inay soo akhriyaan, bugaag shirkiyaada loo diraya. Marka waxaad u baahan tahay meel kale ay aadaan weekendiga oo markaasi ka gurayo oo ka daadinayo wixii lagu soo shubay, kuna bedelayo wax diintooda, fikirkooda, caqligooda, iimaankooda sugayo. Taas horta waa mid waayo. Marka iskuullada intaasaan kusoo koobayaa hadduu Ilaahdo, waayo waqtigaa ugu dhammaaday. Afar, meesha afraad oo ilmaha khatarta ku ah waxaa waaye environment, xaafadda ay ku nool yihiin. Xaafadda hadday tahay xaafad ilmo oo drugs iyo maaragtay violence ku nool, ilmahaada maadaama ilmihii xaafadda ay yihiin, ilmahaasaa raad ku yeelanayo.
Ma dhihi karta ilmaha gurigan ku haynaya 24 hours. Ilmahooda wixii indhahooda ku dhacay. Wiil yaraa waxaa la arkay oo u soconaya sida socodkii oo dadka walaalaheenna oo kaloo madowga iyo bini aadnimaan walaala ku nahay, dadkaasi socod gooniyay leeyihin. Marka wiil yaraa la arkay oo saas u soconaya. Marka waalidku wuxuu yidhi, "Adi iskuul maba gaarin." Wiilka iskuulka maba gaarin, waa 4 jir u ahaa meelahaasi. Socodka intay ka baratay? Ilan iskuulka hadduu kasoo baran lahaa, iskuul ma dhigto. Wuxuu ka bartay markuu banaanka u baxaya, wuxuu arkay kuwii yaryaraa oo qaabkaas u soconaya, waa socod aan fiicnayn. Marka waxaa ula jeedaa xaafadda raadi ku yeelanaysaa ilmihii. Qodobka shanaad waxaa waaye marka xaafad fiican dooro, xaafad nadiif ah dooro. Waa ogaadee waxay leedahay xaafado oo dhan gaalaa wada degan, haddana iyagaa kala roon, iyagaa kala roon. Marka ilmahaaga inaad u doorto waaye xaafad nadiif ah, xaafad dagaalo aan ka socon, xaafad aan drugs lagu gadin iyo wixii la mid ah. Waxaa ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya oo ilmaha raad ku yeelanaya waa electronic. Qodobkan saacado uu qaadan karaa, laakiin hadallo koo koobanaan kusoo koobaya. Waa ilmaheen aan waxaan u bixiyey the big teacher, macalinkii weynaa. Waa electronic waay. Waxaa soo waa iPhone-kaa soo gelayo, waxaa soo gelaya iPad-ka, waxaa soo gelaya maaragtay tablet, waxaa soo gelayo maaragtay TV-ga soo gelayo, wax alle wixii electronic oo dhan oo ilmaha maskaxda ka bedeli karo. Marka waxay fiirsadaan ayaa raad ku yeelanaya. Waxay qoraan, text message qoraan, mararka qaarkood hadallo aan fiicnayn hadday qoraan, hadalladaas aan fiicnayn, hadallo aan fiicnayn loogu soo jawaabo, raaday ku yeelanaysaa. Marka iyadoo kooban, electroniga ma la xakameyn karaa? Waa la xakameyn karaa. Waalidka marka kow, ilmaha telefoonkooda waa inaad u leedahay access, inaad ogaan kartid waxa ay qorayaan kow iyo waxay dhegaysanayaan. Waalidka waa inu access u leedahay, manaa ilmahaaga telefoonadooda waa inaad access u leedahay, cidday la sheekaysanayaan, cidday saaxiib ku leeyihiin. Okay, marka laga soo tago telefoonka, gameska ay ciyaaraan, electronic waa qayb ka mid ah waay. Gameska dadka ciyaaraan iyagana inaad taqaano, inaad taqaano, waayo gameka marka la ciyaarayo hadalaa ka soo baxaya afkooda, raadi ku yeelanaysaa. Inaad marka qaarkood ag fadhiisato, inaad la socoto. Waktigan la gelinayo ilmaha dadka waa yaraystaan. Wakti badan ilmaha haddaa gelisid, miraheeda waa arkaysaa, waana ku farxaysaa. Ilmahaaga haddaadan wakti gelin, waa agoomoobayaan. Agoonna ma aha aabba inuu dhinto oo keliya. Laysa alyatiimu man faqida abawaah, ninaa gebiyey wuxuu dhahay: "Laysa alyatiimu man faqida abawaah." Agoon ma aha kan labadiisa waalid waayey ma aha. Walaakina alyatiim, waxaa yatiim la yidhaahdaa man inshaqala canhu, labada ka mashquushay ilmahooda. Mararka qaarkooda hadda kaysaa la ii keena markaan soo baxayay, family rabaan inay kala tagaan, ilmo badan inay isku leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan isku hayno. Markii hal waalid ilmihii ay hayaan, waalidkana uu soo shaqaynayo, ilmihii yaa aabbo iyo hooyo u noqonayo? Electronica u noqonayo. Electronic yaa maamulo, yaa soo saaro, yaa wax walba ku soo shubo? Dadaan muslimiin ahayn, sababta iyagaa samaysta, adiga ma samaysan. Heerkaas weli ma aadan gaarin, adiga waa dambaysaa, adaa isdambaysiiyey, adaa Ilaahay ka haray. Ilaahay markaad ka hartay, Ilahayna wuxuu kugu ciqaabay in lagu dulaysto, electronic lagugu dulaysto, oo nala soo kaxeeyo, oo in layska keendiro, oon dagaalanno, oo markaan dagaalanno kadib qax ugu dhaco, waxaasoo dhan oo caqli aan yeelan weyno, caqli oo aan dhahno walaalkaygaa tahay, walaashay walaashayaa tahay, aan is urursanno, Ilaahay kitaabkiisa aan baranno, aan ku dhaqanno, sunnada nabiga aan baranno, aan ku dhaqanno. Gabagabadii inta dambe 10 daqiiqa iisoo hartay, 10kaas daqiiqaan kusoo gabagabeynayaa, oo waxaan rabaa wixii su'aalo ah ilmaheena seen ku badbaadin karnaa. Halkaasaan kusoo koobay. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaheena ha noo xifdiyo. Ilaahay waxaan tuugaynaa caqligooda iyo maankooda Ilaahay inuu jeclaysiiyo kitaabka Qur'aanka barashadiisa, xifdiskiisa, ku dhaqankiisa. Ilaahu caqligooda iyo maankooda jeclaysii kitaabka sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaam, sunnada nebiga ku dhaqanka, barashadiisa iyo ku dhaqanka, iyo inay faafiyaan. Ilaahu waalidiinta ilmaheen oo dhan Ilaahu baariyaal ka yeel, kuwa waalidkooda baari u ah, waalidkooda dhegaysta. Ilaahu mutafawiqiin waxaa ka yeeshaa fi ddiini waddunyaa, in arrimaha diinta oo dhan inay mutafawiq ay ka noqdaan, ay jecel yihiin arrimaha adduunka oo cilmiga adduunkana. Ilaahu mutafawiqiin iyo mutafawiqaat ka yeel, kuwa ee haysta oo keliya ka wada yeel. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. 9 daqiiqaan haysanaa marka falis.
Waa soo fasixi kartaa qofkii su-aal qabo. 9 daqiiqan kusoo koobayna, insha Allah.
Haye, jazaaka Allah kheer sheekh, Ilaah ku barakeeyo. Waxaan u yeerayaa Umaraaqiya, Umaraaqiya iyo waxaan u yeerayaa iyo waa programka inuu ku saabsan yahay su-aasha akhwaatiya walaashan 57.
Asalaamu calaykum.
Kuya ku siinaa.
Raaqiya.
Ha, Umaraaqiya, ha, sorry, adiga mu ahay.
Laakiin aniga tayda kuma saabsanayn programkan hadda sheekha uu keenay. Waan ka boodaa markaa hanse.
Ha, bes okay, kaleyba ma aqaan sheekha daada oo ku saabsanayn waa.
Maya, hadda programkan keliya falis usbuuc soo socdo waxaan hayaa 15 daqiiqo oo ah asraarta qulwale oo la akhristo, maaragtay, tiro mucayin ah aan rabaa inaan ka hadlo, iyo cashar la socdo oo ah axkaamta, laakiin maalin kale waa kaas casharkii ay dhehaysay axkaamta haweenka quseeya oo aan soo kookoobayo, maaragtay, si markaasi wixii su-aalaha meesha ka soo baxna aan ka jawaabo, qofkii su-aalo qabana jawaabta meeshuu kala baxo. Marka labadaasoo isla socotaan samaynaynaa, asraarta, asraar badan oo ku qoran suuradda, maaragtay, Al-Ikhlaas iyo maaragtay axkaamta khaaska u ah haweenka la xiriira, maaragtay, xaydkii iyo dhiig shubanka iyo maaragtay waxyaalo fara badan oo culummada fuqahada ay wax ka qoreen aan soo kookoobaya. Marka taas aan rabaa dadka inay hadda sii ogaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Wiiga ku xiga axkaamta Ramadaanka oo dhan oo lasoo koobay aan ka dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo iyo su-aalaheeda. Waxaan rabaa marka hadda inay ku koobnaato oo keliya tarbiyada owlaadda. Owlaaddan Yurub iyo waqooyi hadda kuwii Soomaali joogay waxay la dhaqan noqdeen, xitaa ay u dhowaadeen kuwii dhaqanka Yurub iyo Maraykanka joogay, waayo qalabkii ay haystaan. Ilaah noo badbaadiyo. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Walaash 19, Uma Sakariya iyo gabadh kale, saddexdiina 96 oo isku
Hadda aniga socdan.
19-aa ku socoto oo hadda hadlaysa. Uma Sakariya ku xigta, abaayadan oo 196 UK aan ku xijinahay, ku soco.
Haye.
Anaa ugu dambeynaya.
Waxaan raba sheekha, waxaa raba inaan ku weydiiyo iskoolka horta UK miya mise meel kale waa?
Iskuulkee waa iskuulkaas?
Oo high schoolka mar dhow aa jeceshin inaa furtiyo.
High schoolka maya, UK ma. Waxaan joogaa Maraykanka, Maraykankan ka furaynaa.
Ha, haye, intaasaa raba inaa ogaado.
Waaya.
Jazakallah.
Yaa kale?
Maasha Allah. Uma Sakariya, qofkii labaad.
Qofku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Macal Sheekh Xasan, oo waxaad tiri elektroniga caruurta waa inaad ka ilaalisiin. Aniga telefoonkeygan ku xigtaa, waxay ku ciyaarayaan waan xisaabtamaa. Me waa inaad isku telefoon noqotiin maa sheekhow? Kelmadaana raba inaad ilaalisid dadka waxay.
Ilmaha qaabkaa u ilaalinaysid.
Sheekhow.
Waxaa ka hadlaysaa sida carruurta u ilaalin karto, soo ma?
Haa, waxaad tiri waxaa kaa badinayaa. Ani waxaan ahay odagayga, ani waan wada shaqeynaa. Ciyaalku gurigay fadhiyaan iminka, online iskoola lama tago Yurubta. Marmar baa la geeyaa. Markii la geeyana sheekhow, waxaa dhici karta ilmuhu inuu markuu hooyo aabbo waayo aqalka waa laga wala kaliyi jiray, waa kaga soo wareyn jiray. Maninka iskooladii gurigii waa laga dhigay. Markaan waxaan sameeyaa telefoonkaygii, iPhone, laptopkan wataan ku xigtaa anoo shaqada joogaan arka kii geli waaye, kii kasoo bixi waaye wax. Markaa waan cod usoo duubaa amba waxbaan usoo qora, casharka kama bixin. Marka sideen usii xadegi lahayn ayaan jeclaana sheekh, insha Allah.
Horta way adag tahay ilmaha mararka qaarkooda. Waxaa jiro telefono, maaqa nooca ah haysato, telefono waxaa jiro oo waalidka ilmaha uu kala socon karo. Marka noocaas hadday kuu sahlan tahay, telefoonadaas oo kale samaysta oo as a family usoo qaata. Hadda oo kale anaga maadaama telefonkeena as a family, aniga oo kale reer ahaan as a family aan u haysano, waxna waa ogaan karaa, way igu soo dhacayaan.
Waxyaala qaarkoodna iguma soo dhacayaan. Marka waxaan ogaan karaa wayba sahlan tahay. Hadda oo kale tabletka wiilkayga oo kale, tabletka uu haysto, mararka qaarkood wuxuu galaa games ama waxyaalaha caruurta kartuunka ay fiirsadaan, waa arkaa. Laakiin waxaa jira waxyaalo qaarkood oo aadan ay adag tahay in oo aad ogaato. Qaabkaa ku ogaan karta oo keliya waxa waye telefoonka inaad ka qaadato ilmihii, waa dhahdo telefoonka isii. Markaa ka qaadato, marka adiga marka aad baarto oo hool waqtiga laga yaaba inay kugu qaadato marka qaarkooda communicationka uu sameeyey oo dhan iyo meelaha uu galay oo dhan. Taas marka say u samaynaysaa mar kasta ilmaha mararka qaarkood way kaa tirtiri karaan inay wax qalad ay fiiriyaan ama way kaa block galeen karaan. Maxaa samaynaysaa marka? Horta ilmaha waxaad ka dhisaysaa cabsida Ilaahay. Ilmahan in maalin kasta in wax lagu aqriyo waa habeen walba haddii 10 daqiiqa aad siin karto, Ilaahay la xusuusin karo, wax weynay faa'iidaynaysaa. Waayo cabsida Ilaahay waxay keenaysaa waalidka keliya ma ahee inuu markas ku daba taagnaado, Ilaahaaba ku daba taaganba, Ilaahaaba ku arkaayo, malaa'igtaa kaa qorayso. Haddaa waxun qorto, haddaa waxun ku hadasho, malaa'igta malagga cafwan oo dhanka midigta oo bidixda ayaa kaa qorayo. Haddaa wanaag sheegto, hadduu waxaas rumaysnaado oo la xusuusiyo, wuxuu iska ilaalinayaa in waxaas qurunka ah oo khaladka ah uu qoro, wuxuuna iska ilaalinaya inuu ku hadlo. Taas waa dhinac waayo. Dhinaca kale, markuu arko mar kasta inaad telefoonka aad baaraysid, haddaa wax ka hesho oo khalad ah, waa ka qaadaysaa telefoonka, waa ciqaabaysaa. Maxaa ku ciqaabaysaa? Maybe usbuuca ka haynaysaa, maybe 3 maalmood. Adaa yaqaana ilmahooda, ilmaha reactionkooda. Ilmaha waxaa jira hal cunug oo telefoonka hal maalin la'aantiis aan joogi karin. Kuwaasoo kale haddaa 2 maalin ku ciqaabto, wuu isbedelaya. Wuxuu leey waa ballan qaadayaa, wax xun meel xun ma gelaayo, wax xun ma qoraayo, wax xun ma dhegaysanayo, iisoo celi. Markaas kadibna adna waxaa leedahay anoo ku daba taagnaanaya. Marka iyadoo kooban, saddexdaas nooc inaad isku dhex darto waay. Kow, telefoona access aa u heli kartid oo suurtagal ay tahay inaad meelo fog wax ka ogaan kartid hadday suurtagal ahaan. Laba, inaad baarto mar kasto, usbuuci hal mar ama randomly. Randomly waxaa loo jeedaa iyadoon ku filaynin, manaa ilmaha iyagoon ku filaynin oo kale gurigaa soo gelaysa, "Assalaamu calaykum, I need all the phones, telefoonada dhan hala ii dhiibo." Waa qaadanaysaa, ma aysan filaynin. Markaas waa baarbaaraysaa. Kii aa wax ku aragto, qodobka saddexaad inaad ciqaabto waaye. Ciqaabtana waa inay ahaataa ciqaab wax ka bedeli karto oo raad ku yeelan karto. Waa ka baxay.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr, sheekh. Haye, walaasha.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Mahadsanta uma faaraxadna.
Ayo, adaa mudan. Walaasha kale aawa footi, maxay ku xigtay?
Aniga waa asalaamu calaykum.
Haa. Haye, ku soco.
Hello, maqla, asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaynaa, ku maqlaynaa, go ahead.
Haa, waxaan rabay inaa sheekh weydiiyo ilmaha meeqa sano ku bilaabi karaan alaabtan electroniga ah? Maxaa dhaa wiil oo 9 sano jir ahaa, markasta iskoolka asxaabtu wuxuu kasoo arkaa gameyaal, wuxuu dhahaa iiga soo download garee mobilkaaga, mobilkaygana mana kasaayo passwordki wax lagu furfuro. Marka meeqa sana aa loogu bilaabi karaa ilmaha?
Ilmaha in la siiyo telefoon haddaa ula jeedo iyo electronic waa kala duwan yihiin. Electronic wuxuu ka fiirsa telefoon ma ula jeedaa mise electronic caadiga?
Caadi, gamingka mobile.
Gamingka ilmaha haddii oo ilmaha gamingka, ilmaha maadaama ciyaar u baahan yihiin, diintan ay ciyaarta banaysay, markay 7 jir gaaraan oo kale ama 8 jir gaaraan, wixii game uu ka fiirsan karo oo gamekan adiga aad isha ku haynaysid, gameyaasha qaarkooda ma fiicna, waa siin kartaa. Laakiin aniga hal wax aan ka digayaa jiro oo qofkii oo tala iga qaadanayo, gameka fadhiga abuurayo, fadhiga badan abuurayo, ilmihiina ka ilaaliya. Gamekaasi cudurana wuu wataa, ilmaha markay la qabsadaana lagama qaadi karo. Tajribadaas anaa soo arkay. Gameka fadhiga badan ilmaha wuxuu abuurayaa, way cayilayaan ilmaha, maaragtay, way ururayaan iyagoo dhan, caajisooliyaalay noqonayaan. Marka unless aa u samaynaysid schedule ah, maalintii waxaan ogolahay inaad ciyaarto hal saac ama hal saac iyo bar oo ah markaad school work aad dhammayso. Laakiin mar hadduu ku talax tago oo aadan ka celin karin, waa soo argin tajribadaasi, waa adag tahay inaad ka reebto. Marka waa ogahay.
Haa, asxaabta
Ya.
Iskoolku kasoo arkaa, markaasoo wuxuu dhahayaa saaxiibkayga wuu dheelaa, kanaa u baahanahay, kan iisoo deji.
Waa u baahanahay inaan
Ha, waa soo dejinaysaa, laakiin inaa xakamayso waayo. Wixii waxaa fiirinaysaa gameka inuu yahay game xalaala. Waxaan ula jeedaa oo wax xunxun aan ku jirin. Hadduu yahay kuwa sportska oo kale, kuwa ilmaha dagaalamayaan oo kale, all this okay waaye haddii aad waktiga aad ku ilaalinaysid. Haddii waktiga aad ku ilaalinaysid, okay waaye. Haddii booskiisa wax kale aad gelin kartid marka oo gameka aan ahayn, mathalan oo kale iskuulkuu ka yimid, tusaale ahaan scheduleka ugu fiicnaan rabaa inaan idiin sheego maanta, kanaan kusoo gabagabeynaan, raalli ahaado, qofkii haray ha iska kay cafiyo, waqtiga waa dhammaaday. Scheduleka ugu fiican sidaan waaye: iskuulkay ka yimaadeen, markay iskuulka ka yimaadaan break yar oo hal sac game ha ciyaaraan iyo wax la mid ah. Kadib dugsi qur'aana u dir, after school dugsiyaa la yidhaahdaa. Xitaa markay ugu yarta 3 maalmood hataa ha ahaato, raadi ku yeelinaysaa ilmaha dhaqankooda iyo aadaabtooda. Markay soo laabtaan waa daalan yihiin. Markaas kadib nus saac oo kale oo game waxaas waa siin kartaa. Qur'aan, wardi ilmaha inay wada akhriyaan reerkao dhan. Waxaan kula talinaa inaad bilowdaan wardi inaa akhrisaan habeen walbo, idinkoo dhan oo wada fadhiya hal mar. Haddaad taas bilowdaan, gurigoo dhan Ilaahay wuu ilaalinaya ilmaha, Ilaahay wuu ilaalinayaa.
Sheekhow, dugsi ma jiro, corona jire, corona, sheekhow.
Waa ogahay, laakiin dugsiyo qaarkood waa furan, saasa ula jeedaa. Kuwa aan furneenna waxaa jira dugsiyo oo Zoom ahaa jiro oo ay geli karaan. Zoomka ilmaha wax badan ma joogi karaan. That's why anaga hadda barnaamijka online-ka aan sameynay 3 hours aan ka dhignay oo sabtiga ah oo ilaa Yurub iyo London laga soo galo. Maxaan ugu dhignay sababta? Waxaan ugu dhignay 3 hours sababtoo ilmaha waxaan ogaanay 3 sac kadib ma fadhinayaan, ma fadhin karaan ama ma focus garaynayaan, xitaa waxa aa sheegis dhan maba dhegaysanayaan. Already they are gone. Waa maskaxda way daashay, sababtoo ah waxa indhahan ay ku hayaan electroniga ah qofka maskaxdu ka daalaya hadduusan ahayn game. Marka that's why weekendiga dugsigiisa o dhan 3 saac aan ka dhignay oo hal maalin ah, maalinta ku xigtana homework aan ka dhignay. Marka waxaan ula jeedaa, waxaa kaloo ilmaha aad geenaysaa meelaha lagu ciyaaro, meelaha lagu ciyaaro oo hal saac ah oo wiigii laba jeer oo kale ah, meel oo martial arts oo kale ilmaha karate ay ku ciyaari karaan oo hal saac ah. Fadhigay u diidaysaa kow, jimicsina way siinaysaa. Ilmahan guriga wax badan ay ku jiraan, Zooma lagu wada jiraa, coronavirusaa jiro. Marka waxa sahlaya waxaa ka mid ah in ilmaha ay aadaan maaragtay dhanka xarakaadka, dhaqdhaqaaq wax ah. Marka haddii oo soccer program uu jiro oo kale aad heli kartaan, geeyo usbuucii laba jeer oo kale, waa kifaayo waayo. Ama martial arts, karate oo kale meelaha lagu barto, usbuucii laba jeer waa kifaayo waayo. Laakiin ilmaha haddii barnaamij saas u kala duwan loo samaynin, ilmahaasi waxa ay u badan tahay fadhiga badan raad inuu ku yeelanayo isla markaas. Ama guriga xitaa hadduu yahay guriga xoogaa meel waasax hadduu jiro, guriga kula ciyaara, guriga kula ciyaara. Ana idinla hadlaayo oo Sheekh Xasan ah, waxba idinka qarinayo, waa idin sheegaya ilan sheekiinaan ahay. Habeen walba ilmaha waa la ciyaara, aniga waa la ciyaara. Weli ciyaar waxaan ciyaarnaa oo kubadda ah guriga dhexdiisa. Waxaan ciyaarnaa nusaac, nusaacaan ciyaarnaa almost waa habeen walba, marka laga reeba habeen oo darsiga ila tago waqti dambe aan ku gaaro duruusta aan dhigo, habeenkaas oo kale maaragtay waa isfasaxnay. Laakiin noocyo kala duwan oo ciyaaraan ciyaarnaa, bool aan ku ciyaarnaa, bahal turtur aan ku ciyaarnaa, exercise aan u samayno. Taas aaday ilmaha u anfacaysaa. Marka aabbaha oo kale inuu la sameeyo, hooyada hadday ordi karto inay la samayso, ilmaha dhaqdhaqaaqaas wuu u fiican yahay. Iyo wardigaas habeen walba wardigaan akhrinaa annaga. Wardigaasna waa idin sheegaya iyadoo kooban, isbuuca soo socdaan faahfaahinayaa. Waxaan akhrinaa wardi oo ah qaybta Qur'aanka, qeybaan aan ka baranay. Hadda way wada xifdiyeen kulligiisa, Ayatul Kursigaa ku jirto, Ikhlaaskaa ku jiraan, Naas, Suuratulbaqara qayb ka mid a ku jirto, waa xifdina. Hal mar waa laisla akhriyaa, manaa waa isla akhrinaynaa. Faatixadaan kasoo bilaabaynaa toddoba jeer ah. Alxamdu, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim. Markaan dhammayno waa isku tufnaa, aan dhahnaa, korkaan marsannaa. Aaday noo anfacday, mar horaan bilownay. Ilaahay guriga wuu ilaaliyey, annaga wuuna ilaaliyey, xanuunada Ilahay wuu naga ilaaliyey. Marka waxaa wardi kalaa jiro markaasi aan dooranay. Wardigu waa badan yahay, waa ogtihiin. Wardigaasi markaan dhammayno kadib, marka duco sheeqaa duceynaya, aabihii anagoo kalaa jeconaya, kulu aaminay wada dhahayaan. Markaas kadib waa isku tufeynaa, waxaan akhrinay waa ducaysanaynaa habeen walba waay, habeen walba intaan la seexan khaasatan. Marka taas markaad joogto u samaysaan, diin ahaan waa ilaaliseen, jirkoodii waa ilaaliseen, caqligoodii iyo cilmigii kalaa soo haray.
Iskuulka macallimiinta inaad la shaqaysaan, iskuullada ay dhigtaan, oo ilmaha aysan B ka hoos marin, B inaysan ka hoos marin. Meeshaan ku joojinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله.